Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee sida xoogga ah ay talada ku dhaafisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u beeniyey in uu ka tanaasulay xilkaas. Laftagareen waxa uu sidoo kale beeniyey in uu ku biiray xogaga mucaaradka, isla markaasna waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin warar maalmihii lasoo dhaafay ay baahiyeen warbaahinta gudaha, kuwaasoo ku warramayey in uu wadahadal la furay urur siyaasadeedka Haybad Qaran oo ka mid ah xisbiyada loolanka adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan arrintaasi waxba ka jirin, isla markaasna uu taagan yahay midnimada, wadajirka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanka uu madaxweynaha ka yahay. Waa sida uu ku carabaabay warqadda uu soo saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waraaq uu soo saaray ayuu ku yidhi: Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu si adag u beeninayaa wararka lagu faafinayo baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed ee sheegaya in madaxweynuhu ku biiray ururo siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu caddaynayaa in aanu jirin wax xidhiir ah ama ku biirid rasmi ah oo uu la leeyahay urur siyaasadeed gaar ah, isla markaana uu weli si buuxda diiradda u saarayo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday iyo u adeegidda shacabka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu mabdi ahaan aaminsan yahay muhiimadda wada shaqaynta si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonnida, dib u heshiisiinta iyo horumarka dalka, iyadoo la ilaalinayo dastuurka, midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo wadajirka qaranka. Ugu dambayn, madaxweynaha waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta in ay ka taxadaraan faafinta wararka aan la hubin, isla markaana ay xogta saxda ah ka helaan hay'adaha rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xooga talada ku dhaafisay madaxweyne Laftagareen, waxa ayna halkaa ku daabushay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwa ay ka abaabushay gudaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo halkaas ka wada olo dowladdu ay ku sheegtay in uu yahay mid qof iyo cod ah, isla markaasna ay ugu soo xulatay in lagu soo saaro guddoomiyaha baarlamaanka ee muddo xileedkiisu dhammaaday. Axmed Cabdulaahi Gaas, Damal TV.
Sahras Kitchen waa maqaaxi Soomaaliyeed oo adeeg sare iyo cunto dhadhankeedu sareeyo aad ka helayso cuntooyinka kala duwan iyo xilliga aad rabto. Quraac, qado iyo casho oo ay furan tahay ayaa ku soo jiidanaysa. Waxa ay caan ku tahay cuntooyinka iyo macmacaanka munaasabadaha, aroosyada iyo kulamada bulshada. Hilibka geela iyo caanaha geela ayaa sidoo kale kugu diyaaraa. Kama maqna shaah Soomaali, qaxwe iyo kafee marka aad madaxa dejinayso, amaba cuntooyinka fudud oo ku raali gelinaya sida saambuuska, nafaqada iyo sabaayadda noocyadeeda kala duwan. Sahras Kitchen waxa ay ku taallaa jidka Racecourse Road, xaafadda Flemington ee magaalada Melbourne. Ha moogaan, hana ka maqnaan ee ka faa'iidaysi wacan.